Bismillahi raxmaan raxiim. Aadan Axmed Cilmi Dhoolyare oo xilal wasiirnimo kasoo qabtay Somaliland, iminkana kamid ah xisbiga mucaaradka Wadani. Aadan, kusoo dhawo Bulsha TV.
Waan dhowahay, waa mahadsantiin Khadar.
Aadanow, waxaa waddanka ka jira xaalado kala duwan, hadday tahay arrinta Sool iyo hadday tahay arrin la filayo dhowaan in Maraykanku uu ku qabto dhoolatus military Berbera. Xaaladda waddanka maxaad horta kala socota?
Wallahi horta xaaladda waddanku muddooyinkii badnaa waxaa jiray khilaafaad siyaasi ah ama muran siyaasi ah oo runtii aan is odhan karo waddanka ama dhaqaale ahaan ama siyaasad ahaanba aad bay wax u yeeshay. Sababtuna dee innaguna aynu leenahay aan ugu qaybsanaano xukuumad iyo mucaarad labadaba, oo inta badan lagu eedeeyo xukuumadda inay leedahay khaladaadka meesha ka jira. Marka dee ilaahun baynu leenahay. Iminkana waa tan ay soo dhex gashay arrintan Laascaanood oo iyaduna noqotay arrin runtii aad iyo aad dab ku sii qabatay xaaladdii markii hore uu waddanku ku jiray.
Haddaynu ku horeyno, diiwaangelintii way soo dhammaatay. Bal diiwaangelintii maxaa iyada kaaga baxay? Siday u qabsoontay? Maxaad kala socotay?
Intaan ogahay diiwaangelintu horta dee gobolkaas Sool mooyaane oonan ogeyn inta meelood ay ka dhacday, laakiin dalka intiisa kale si fiican oo qurux badan bay uga dhacday, si fiican baana dadku isu diiwaangeliyeen.
Waan gartay. Aadanow, waxaad ka mid tahay dadka aada ugu dhuun daloola xaaladda siyaasadda waddanka. Dhoolatuska la sheegay in lagu qaban doono Berbera, maxaa saa kala socota?
Wallahi taa arrintaa kaagama jawaabi karo, waayo xoggaal badan uma ihi taa. Sidaa aad u maqasheen baan maqlay. Marka wixii aan kaaga sheegaaba waxa weeyaan waa waxaanan hubin, kolka waxba kaagama sheegi kara taa.
Waan gartay. Aadan Axmed Cilmi Dhooleere, xaaladdaa Sool aad ka dhawaajisatay in dib u noqono, garaadadii shir baa uga socda magaalada Laascaanood. Maxaad ka filaysaa inay kasoo baxaan?
Horta arrinta Laascaanood markaynu runta ka eegno, labadii xukuumadood ee Kulmiye ee isaga dambeeyey ee oo aan filayey in ay si wanaagsan iyo ma garanaysaa wadatashi iyo accountability fiican aan islahaa way uga qabsoomaysaa oo macaamil fiican baa ka soo baxaya. Anigu sidaan qabo dabuun bay kusii horreeyaan. Tan imika ha ugu dambayso arrinta Laascaanood, sida ay dhammaanteen aynu qirayno, xukuumaddu way ku fashilantay. Sababta u weynna xukuumaddaa leh. Waxaynu ognahay intaasoo dhan xagga horumarka marka laga yimaado, xagga dib u dhacyada horumarka marka laga yimaado, waynu ognahay gobolku ama gobollada bariba inay ka dib dhacsan yihiin gobollada galbeedka, oo taasna ay tahay xukuumadaha jira awgood. In tii ahayd dilalka qorshaysan ee lagu fulinayay cid kasta oo Somaliland taageero u haysaba, maadaama ay xukuumaddu ay mas'uul ka tahay nabadgelyada gobolka iyo dadkaba, ay xukuumaddu ku fashilantay oo aynaan arag cid loo qabtay maxay ahayd dilalka meesha ka dhacay. Dadkuna maadaama aynu leenahay gobolka iyo dadkaba xukuumadda ka mas'uula, dabcan wixii ka dhaca iyo wixii loo sameynayba waxa ka mas'uula xukuumadda. Taasna waxay noqotay mid ay xukuumaddu ku fashilantay. Kolkii imika ay waxana dhaceenna, had iyo goor markay wax dhacaan xukuumadaha jira tallaabay qaadaan ka horeeya xalka iman doona. Waxay ahayd xukuumaddu tallaabada ugu horeysa ee ay qaado inay mas'uuliyiinta gobolka oo dhan xilalka ka qaado, barasaabka ha ugu sarreeyo ilaa ay gelayso wasiiru. Waayo waxa weeyaan dadku haddii aanay kasban karahayn shacabka ama ay mas'uuliyaddooda qaadi kari waayeen, barasaab baa ka ah mas'uul gobolka, taliye bilis bay leedahay, taliye CID bay leedahay, taliye NS bay leedahay, oo aanay waxba ka qaban kari waayeen waxaasoo dhan oo dhacay. Yacni xukuumadda jirta maaha inay sii eegato. Mararkaasoo kale xukuumaduhu waxay sameeyaan wax la yidhaahdo isku beddel. Tiina ilaa imika ma hayno. Markay saasoo kale u dhacdana, waayo waxa weeyaan dejin baa lagu sameeyaa dadka. Markay dadku kacaan, dejin iyo isbeddel baa lagu sameeyaa. Madaxweynuhuna ilaa imika taa tallaabo kamuu qaadin.
Halkaa ma waxaad uga jeedaa markaa mas'uuliyiintii xukuumadda u matalaya halkaasaa ka gaabiya arrintan?
Dabcan aad bay uga gaabiyeen. Yani waxa weeyaan waxani waa maamul daadejinoo way sii kala hooseysaa. Nin waliba gobolkiisa iyo gobolku mas'uulka ka yahay isaga ayaa u xil saaran. Kolka horena waxay tahay inay xukuumaddu u magacowdo daday dadku raalli ka yihiin.
Aadan, waxaad sheegtay in dilalkan waxba loo qaban. Madaxweynuhu siduu sheegay markii xaaladan ay dhacday uu ka hadlayay dad badan ayuu soo dhigay tiradooda, nambarkooda. Dadkaasi maanay noqonayn qaar loo qabtay?
Wallaahi anigu kolley dee madaxweynaha waan ka maqlay, mana odhanayo waa beentii, laakiinse dadku dee dad ehela bay ka dhasheen ka la dilay iyo ka dilka loo haysto. Waanay ku qanci lahaayeen baan filayaa dadku. Marka anigu taa dee xukuumaddu kolley caddayn badan baa looga baahayo intaa ka sii dheer, ama dadka sawirradooda hala tuso ama caddaymo, ma garanaysaa, faahfaahin badan oo madaxweynuhu mar walbuu ka samayn karaa.
Hadduu madaxweynihiiba sheegay, maxaa caddayn looga baahan yahay?
Waxaa looga baahan yahay dabcan dee dabcan madaxweynuhu si guud buu u sheegay, laakiin dadka ku shaqada leh sidan ay sameeyaan masalanba meelahan ay wax ka dhacaan oo kale, ama Soomaaliya ha noqoto ama Puntland ha noqoto, waxay soo bandhigaan caddaymo cad. Laakiin madaxweynaha qaranku de isagu waa madaxweynihii qaranko, inta kooban ee uu warka ku helun buu inoo sheegay, laakiin faahfaahin kaloo dheeraada looga baahna.
Waxaad sheegtay xukuumaddu inay arrintaa ku fashilantay, ka gaabisa. Wuxuu wafdi baa joogay intaan ognahay hawshaa ku jira, qoladaas maanay iyagu qayb ka ahayn arrintan?
Wallaahi anigu waxaan aaminsanahay iyo dadka reer Sool ee meesha deegaanka ku iiba ee gobolka iska lihi inay aanay ahayn dadkaasi dadkii ay quluubtooda kasban karayay ayay dadkaasi aaminsan yihiin, iyo anigu baan aaminsanahay. Laakiin dee madaxweynuhu isagaa u doortay oo xor u ah. Laakiin taladu waxay tahay inuu had iyo goor madaxweynuhu sameeyo dad shacabkan kasban kara oo wax u qaban kara oo ay dadkuna raalli ka yihiin, inkasta oo dee bini aadamku 100% aan waxna raalli gelin karahayn, laakiinse cala alaqal ama at least in ay dadku helaan dad ay ku kalsoon yihiin.
Gudoomiyaha golaha wakiiladu wuu tegey Laascaanood, wuxuu shalay toole ka warbixiyey wixii uu kala soo kulmay, wuxuu la soo noqday. Maxaad ka fahantay?
Guddoomiyaha golaha wakiilada horta waa madaxa ugu sarreeya ama ninka saddexaad ee dalka. Waajibaad badan baa ka saaran. Waxaan ka fahmay dee waa nabadoon, waa guddoomiye, yacni inuu jecel yahay inuu dadka maxay ahayd toy dib kalsooni looga helo. Intaynu arkanana ilaa imaka waxaad moodaa inay waanwaantii inay aada u dhacantay oo kalsoonidii dadku. Anigu waxaan aaminsanahay intaanay waxaana dhicin reer Sool ama reer Cayn Buuhoodle inay ahayd xilligii ay ugu wanaagsanaayeen Somaliland, sidii berigii dhowta ay isu diiwaan geliyeen, sidii tan loogu diyaarsanaa. Laakiin waxaa la yidhi intaad qalisayba waan anna intaad qaybinaysayba intaad qalisayba waan qaybinayay. Rag cadowga Somaliland ah oo ka shaqaynayay inaanay suurtogelin diiwaangelintu gobolka aanay ka dhicin ayaa qorsheeyey dilkii lagu fuliyey, Allah u naxariistiya ninkii ugu dambeeyey ee la dilay, waana la isku beegay. Tiina waxay noqotay sidii ay u maamushay Xukuumadda Somaliland iyo ciidanka militariguna.
Hada mission qorshaysan buu ahayo oo arrintaa looga jeeda.
Dabcan mar wal oo kastaba waa mid qorshaysan, ciddii qorshaysanna Ilaahay unbaa og, laakiin waa wax la heli karo oo la baari karo. Laakiin sidii ay xukuumaddu u maamushay ee ay istiri mudaharaadka iyo dadkii gadoodsanaa ee kacay ee yacni ka gadooday ninka la dilay, xukuumadduna si khaldan bay u maamushay. Waxaan loo baahnayn rasaaso nool, xabado aan loo baahnayn adeegsigooda ayay ku maamushay oo uu ka dhacay khasaare kii hore ka ballaadhan.
Markii dambe kuwa ciidamadii ka baxay, arrintii la dejiyey oo kuwa garaadadu yimid, taas maanay sax ku saxsan?
Ilaa imika waynu arkaynaa de way u fadhiyaan garaadadu. Garaadadana waxaan ka filaynaa ninka garaadka ama ma garanaysaa madax dhaqameedka ama odaygu waa nin nabadeed. Kolley anigu kama filayo meesha inay wax ma garanaysaa cunfi ah ama dagaala, inkastoo bini aadamku kala nooc yihiin oo dee qaarkood ay iskaba aaminsan yihiin waxay yani ama dagaal ama xaalado xunxun, laakiin dad badan oo wanaagsan baa ku jira oo garaad ah oo aaminsan gobolka inaanay ka dhicin wax xasiloon darra ama dagaal. Waxaanan ay tahay oo dadku laftooda deegaankii aanay u jeclayn dagaal iyo rabshatoona si nabada mooyaane. Waxa weeyaan inagu waqtigii 88-kii waddanka la soo galay maynaan haysan wax waayo aragnimo ah. Jabadii SNMtu si waxay isugu soo dhex tuurtay shacabka oo cadhadii iyo ma garanaysaa, laakiin wax waayo aragnimo ah oo la yidhaahdo berigaa waa la qaxay, maxaa laga yeeli karaa, maxaynu samayn karaa, sidee wax loogu fududayn karaa, qof walboo kastaaba isagoo surwaal iyo shaarkiisii xidhan buu ka qaxay magaalada Xamar. Sidaas laag bay ahayd. Laakiin iminka waxaan aaminsanahay, waayo haddaynu haysano berigaa waayo aragnimo dagaal ama waayo aragnimo qax, inaan sidii ay wax u dhaceen aanay u dhaceen. Laakiin maanta Reer Laascaanood ama reer Sool waxay haystaan waayo aragnimo ku filan inaanay sahlanayn dagaal ka dhaca magaalo ama gobol ka dhaca ama qax si fudud u dhaca, oo dadku dee taariikhda waxa laga dhaxlaa waayo aragnima laga dhaxlaa. Marka uma filayo badidoodu dadka sidaan sheegay, dee qaarkood waa laga yaabaa inay iska aaminsan yihiin oo inay dagaalba waxba ka arag, laakiin inay nabad iyo dee shuruudo markaa ay maxay ahayd ay isleeyihiin cadkiina ku qaata oo ay xaq u leeyihiin ay soo saari doonaan insha Allah.
Marka maxaad ka filaysaa adigu wax Somaliland u danaa? Maxaa arrintaa markaad adigu daristay maxaad ka filaysaa?
Horta shacabku meel fog bay gaadheen, meel aad iyo aad u fog ayay shacabku gaadheen. Garaadaduna waa u madax dhaqmeed. Shacabka horta inay dejiyaan sidii wax lagu heli lahaa ee ay xaqooda u heli lahaayeen inay soo saaraanna waan ka rajeynayaa insha Allah. Waynu ognahay kolley iyo kolley qodobo laga yaabo inaanay Somaliland ka farxin way soo bixi doonaan, qaar laga wada hadli karaana way soo bixi doonaan, qaar adagina way soo bixi doonaan. Laakiin iyaguna waxay mar wal oo kastaba marka ay cidi meel ku shirto, oo iminka maalanba madax dhaqmeedka ama aqoon-yahanka ama culummada gobolku way shirsan yihiin. Waxaad markaad shiraysana cid baa dani kaaga xidhantay. Waxay noqonaysaa wixii ay soo saaraan inay la wadaagaan Xukuumadda Somaliland, waayo iyaguna ma odhanayaan un qodobadaas intay dibadda ka akhriyaan, qodobada iyo qodobadan soo saaray sidaa ha ku fulaan. Qodobada marka la soo saaro waa sida ayaa dee lala xaalaa oo loola tagaayo. Aan aaminsanahay xukuumadduna inay guddi u saari doonto. Aan rajeynaya insha Allahu inuu Ilaahay madaxweynaha waafajiyo guddi macquul oo hagaagsan oo dadku ay raalli ka yihiin. Iyaguna dabcan guddi way ku khasban yihiin inay guddi soo saaraan oo wixii ay soo saaraan laga wada hadlo oo laga wada munaaqashoodo. Waxayna noqon doontaa waxaan yani dhaqso aan u fulahayn wax kasta, waayo waxa weeyaan wax laga wada hadlayaa wax ma aha, waqti bay u baahan tahay. Waa laga yaabaa xukuumaddan iyadoo weli la wada hadalku socdo inay meesha ka baxdo, xukuumad dambe inay halkii kasii midho qaado. Laakiin iyaga waxaan kula talin lahaa, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo shalayto si odaynimo iyo ay ku jirto mug iyo miisaan oo maskax weyn ay leedahay iyo caqli fiicani uu ku furay shirka, oo ahayd dardaaran waayeel inaan si fudud caatifiyad midnaba aan lagu samaynin, oo waayo aragnimo badan ay soo xigtaan tii Xamar ka dhacday, tii Hargeysa ka dhacday, Burco ka dhacday, dhibaatooyinkii qaxa, rabshadaha, inaan cidina dagaal ku degdegin oo aan filayo. Waayo waxa weeyaan dee Laascaanoodna maanta waa magaalo weyn, dad badan oo nabadda jecelina way ku nool yihiin oo rabshad iyo wareertoona aan doonayn. Somalilandna rabshad lama rabto, iyaguna rabshad ma doonayaan. Wax walow kastaaba waxay ku wanaagsan yihiin in iyaguna xaq bay u leeyihiin wax leela wixii Somaliland qof kasta oo Somalilander uu xaq u leeyahayba inay helaan. Laakiin ma odhan karo wax Somaliland u dana bay soo saarayaan, wax lid ah iyo wax u dana intaba way soo saari karaan. Waayo waxa weeyaan waxa la yidhi umusha waxa u dana waxa ilmaha u dana. Waxa weeyaan dantuna reer Sool iyo Somalilandta kale waa isku dan. Markaynu eegno Puntland iyo Somaliland, reer Sool iyo reer yani gobolladaas Dhulbahante, Puntland isir bay wadaagaan, laakiin waxay ka sii isir wadaagsan yihiin reer Somaliland. Waayo kaasi waa isir fog, kan kale waa isir dhow oo imika la isdhalay oo xidid ah oo abtile oo inaabtile oo nooc walba leh. Nin walba oo kastoo halkaa fadhiya waxaa laga yaabaa in abtigii, inaabtidii, xaaskiisa inuu kaga badan yahay Somaliland.
Lama kala fogaan marka.
Ha, Somaliland ay kaga badan yihiin, laakiin kaa kale ee Puntland waa isir fog. Marka tanaaba ka dhow oo iyagana yani dhaqan hadday tahay, dabeecada hadday tahay, waxay in badan wadaagaan goboladan kale, ama gobollada dhexe ha noqdaan ama gobolka Awdalba ha noqdaane. Ta kale
Marka waxaad uga jeedaa Somaliland bay wax ku darsan karaan?
Somaliland bay wax ku darsan karaan haddii cidin wax ku darsan karayaan. Ta kale waxa weeyaan had iyo goor Puntland waxay ku doodaa waqooyi iyo koonfur 60kii sidii la isugu darsaday labadii gobol ee midoobay ee xorriyadda qaatay. Kolka la yidhaha saasaa loo wada hadlayaa, Had iyo goor cidda ka soo horjeeda waa reer Puntland. Sababtay uga soo horjeedaan wax kale maaha, waxa weeyaan Puntland marka Soomaaliya la yahay waxay ugu badinaysaa iyaga caynka ah oo Dhulbaante iyo Warsangeli ay maxay ahayd had iyo goor kaga helaan taageero, laakiin aanay iyaga waxba u ogolayn. Waxaynu ognahay Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto, 6 bilood buu ra'iisul wasaare ahaa. Colaadda u badan waxay kaga kacday reer Puntland ama Majeerteen inaanu noqon karin ra'iisul wasaare, oo had iyo goor iyagu ay codka Dhulbahantiya Warsangeli ku helaan inay ama madaxweyne ku noqdaan ama ku noqdaan ra'iisul wasaare. Dhulbahante iyo Warsangelina waxay ugu badinaysaa in ay loo wada hadlo Somaliland iyo Soomaaliya. Soomaaliya markay isku jirto, hadday noqoto wasiiro, hadday noqoto safaarado, hadday noqoto ciidan, wax kasta oo ay noqoto oo laga faa'iido dowladnimo, waxay uga badisaa markay Somaliland wax la qaybsadaan. Laakiin markay Soomaaliya wax la qaybsadaan wax badan kuma helayaan. Marka iyaguna way og yihiin dantooduna, yani markay aniga dantayda tahay, dantaydu mar baanay in adeerkii ku jirin ee ay ku jirtaa maslaxadda cidda kale wax la yeelan karo. Marka maslaxadda u badan ee ay reer Sool iyo ay ku heli karaan maslaxadda ay doonayaan waa xataa haddii la wada hadlo, waxa ay ku fiican tahay oo dantooda ku jirtaa iyagiyo Somaliland qaybtooda la qaata. Way ka qayb weynaan karaan haddii Somaliland iyo Soomaaliya loo wada hadlo, halka ay Soomaaliya qayb yar ka qaadan karaan, ta Somaliland bay cad weyn ku qaadan karaan mar walba oo kastaba.
Aadan, waxaa dhacday hore intaasoo kale qodobo ay soo saareen oo Cali Khaliif iyo Siilaanyo ay saxeexdeen berigii Khaatumo, Allah u naxariistee. Qodobadaas oo kale may fulin. Marka maxaa isay wax la qaybsanaya?
Horta waxay ku xidhan tahay dee cidda markaa maamulka joogtay, kursiga joogtay. Waqtigii Siilaanyo wuu saxeexay, laakiin waxaynu ognahay inaanay hirgelin oo yani shuruudaha waxaa ka mid ahaa in dastuurka la furo. Dastuurku dee qur-aan maaha, waa la bedeli karaa. Yani waxa weeyaan imaka 30 sannadood, 20 sannadood ugu yaraan ayuu dastuurkani waqtigii loo footay ahaa. Intii wax badan baa isbedelay, wax badan baa isbedeshay, duruufo badan baa la arkay. Iyaga oo keliya maaha, xataa Somaliland tan kale ayay dan u tahay in dastuurka la furo, oo waayo aragnimo badan oo la helay, caalamkii baa isbedelay, Somaliland baa isbedeshay, in wax badan lagu kordhiyo, waxna laga bedelo.
Waa muhiim baad leedahay dastuurka la furo.
Waa muhiim weeyaan in la furo. Kitaab qur-aan hadee maaha, waayo danteennaa ku jirta. Mana aha yacni reer Soolo quray ku jirta, ee Somaliland kaloo dhan.
Culayskiisuu leeyahay, Aadanow, in dastuurka in la furo.
Wax culaysa ma laha. Berigii Allah u naxariistay Cigaal uu sameeyey, dee waa la qoro, muddaa lagu qoray. Wax adduunyada aayad qur-aan baan la bedeli karahayn, laakiin wax imaka aqoon-yahankeennii baa jooga, intaasoo looyar baa jooga, intaasoo sharci yaqaan baa jooga. Waynu ka fiicannahay berigii. Berigii nin ajaanibaa lasoo ammaanaystay oo Suudaaniya. Maanta se waxaaba ku filan aqoon-yahanada reer Somaliland.
Laakiin wax badan imaanay imanayn, Aadan, haddii la furo dastuurkii, waxyaabo badan oo xataa qaybaha dhexe ee Somaliland oo kale maana iyaga laftooda xataa aan waxyaabo badan imanayn.
Waxba ma imanayaan. Waxii heshiis lagu yahay dastuurku dabcan marka horeba wax ummad ay wada leedahay, dee cidna danu maaha, cidna danu maaha. Waxa weeyaan danta guud ee caamka. Hadduu imika maanta uu kursiga madaxweyne Muuse ku fadhiyo, dee weligii ma fadhiyayo oo dantiisa ka dambena weligii ma fadhiyayo. Marka waxa weeyaan qaar aan la ogeyn baa dantoodu ayaa loo sii qoraa dastuurka oo inay madaxweyneyaal noqonayaan. Marka taasaa loo baahan yahay.
Xataa hadday u baahato baad leedahay arrinta Sool in dastuurka la furo, ha la furo aad leedahay.
Waa daruuri wey taasi, waynu ku khasbanaa. Wax loo joojin karo ayaaban jirin ba eeka inagaga lumaya wax inooga kordha mooyaane.
Waan gartay, Aadan. Ugu dambeyntii maxaad fariin u diri lahayd garaadadaa shiraya ee maanta shirka u fadhiya?
Horta garaadadaas anigu saan ka aaminsanahay, dee rag waaweyn oo madax dhaqameed oo garaad ama suldaan marka la yidhaa waa nin nabadeed. Waxaan fariin ugu dirayaa, ama iyaguba ay og yihiin, in dee wax nabada oo dadka u dana dhinac walba, oo xataa aanay sodhan wax Somaliland lagu xumeynayo inaanay soo saarin, wax shacabkooda lagu xumeynayo inaanay soo saarin, wax dhinac walba u dana inay soo saaraan waan rajeynaya, waanan aaminsanahay. Waxaase had iyo goor ay wax ka khaldan yihiin oo berdhowta baan maqlayay qaar, masalan badda Isir oo kale ah, Kenya ka soo hanjabeeyeen, Etoobiya ka soo hanjabeeyeen, xuduudka Ingiriisku dhigay ayaa had iyo goor ay ka hadlaan. Iyagu miyaanay ogeyn Kenya oo dad reer maxay tahay ama ogaadeen ay Kenya degan yihiin, Itoobiyana ay degan yihiin, Soomaaliyana ay degan yihiin? Xuduudka Ingiriisku dhigay way aaminsan yihiin, mana kasoo tallaabi karaan, cidina ugama tallaabi karto.
Kaaba Ingiriis baa.
Kaaba Ingiriis baa dhigay, kan Itoobiyana Ingiriis baa dhigay. Imaka masalan Somaliland tan kale hadday Isaaq tahay iyo hadday Samaroon tahayba Etoobiya lagu jiraa, iyo hadday Dhulbaanto tahayba.
Ma ka gudbi karo oo ma odhan karo reerkayagii baa degan ee Etoobiya, waan ixtiraamayaa. Maxay kaasi ama reer Puntland ha noqdaan ama qolooyinka kale aan ka hadlayba ha noqdaane, maxay u ixtiraami waayeen xuduudkan Puntland iyo Somaliland Ingiriisku dhex dhigay? Ilaan kaasba gumaysi baa dhigay, kana gumaysi baa dhigay. Marka dadku waa isku dad, waa Soomaali. Soomaalinimada marna lama jari karo, laakiin waa kala maslaxado dadku. Carabtu waa Carab, Khaliijku waa Khaliij, Soomaali waa Soomaali. Qof kasta oo Soomaaliya waanu hiilinayaa, wuu iga xigaa nin kastoo ajaaniba. Laakiin kol daanu kala maslaxad noqono, dee waxay walaal adigna taasaa kuu dana, anna tana ii dana, Soomaalinimadiina waynu wadaagnaa.
Markaa reer Sool waxaad leedahay maslaxadiina eega.
Maslaxadooda dabcan waxa weeyaan, anigu saan aaminsanahay, maslaxadooda waxay ku jirtaa Somaliland.
Hay.
Waa anigu saan aaminsanahay. Waa laga yaabaa dee ile iyaguba waa bini aadane inay maslaxadooda ay isleeyihiin meel kale ay ku jirtaa aaminsan yihiin, laakiin waxa wanaagsan inaanay u fakirin yani si cadaawadnimo ah oo reer hebel ku xumeeya oo kale, oo aanay wanaagsanayn. Waayo maslaxadaada markaad ka talinayso, inaan idhaahdo hebel ku xumee, waxa iiga fiican mustaqbalka ubadka in loo dhigo oo ay tahay maanta kan inaanan eegin ama qof jooga ama qabiilkiisa inaanan eegin, qofka qabiilkiisa inaanan ku nicin, dadka qabiilkiisa inaanan ku nicin. Cidna inay cid Ilaahay dee qabailka wuxuunbuu inoogu talagalay litacaarafu. Waxaanu Ilaahay yidhi maxay haytoy caalamka Ilaahay iyo dunida qof walbaba halkii kuu danagal. Marka waxa weeyaan cid walba danteeda da way garanaysaa, laakiin aniga ra'yiyan sidaan qabo waxa weeyaan reer Sool dantooda waxay ku jirtaa Somaliland iyagoo wax la qaybsada oo wax la qaata.
Xukuumadda Somaliland iyadana maxaad ugu baaqi lahayd, Aadan?
Waxaan ugu baaqayaa inay fududayso. Imika waan ku ammaanayaa siday u fududaysay shirka, shirkiioo calanka Soomaaliya ka wada taagan yahay, ka Khaatumo ka taagan yahay. Waa sax. Waayo waxa weeyaan dadku markay gadoodsan yihiin ama cadhaysan yihiin lama caburin karo. Marka taaba way fududaysay tanaasul badan inay samayso, soo dhaweyn inay samayso, dad ku habboon oo dadka la hadli kara oo dhulbahanta ah loo diro, ee aan loo dirin dad aanay weligood bay saraga maan Hargeysa dhaafi jirin oo aanay maxay ahayd raalli ka ahayn. Xukuumadda waxaan kula talin lahaa taas. Waxaa jira iyaguna dad Soomaaliya, wallaahi anigu yani aniguba saan u arko ama iyaguba u arkaan dad ay ku kalsoon yihiin maaha runtaa wanaagsane.
Kuwan loo diray baad markaa u jeedaa, Aadan, markaa
Marka waxa weeyaan de shacabku ileen waxa weeyaan cid baa dee matasha dadku. Waa laga yaabaa inay hore u aaminsanaan jireen, laakiinse dee inaga doorashada samayna. Marka xukuumaddu odayaal ha noqdaan, garaada ha noqdaan, siyaasiyiin ha noqdaan, culummo ha noqoto, xataa goboladan intan kale ee Somalilantii hadhay dad waxgarada oo aniga kule marka qodobo la soo saaro, dabcan qodobada waxa weeyaan dee waxaa la hordhigayaa Somaliland oo lagala hadlaya, lagala xaajoonaya.
Markaa dad macquula loo diray.
Dad macquula in loo diro oo ay dadka isfahmi karaan, inkastoo aan odhan karaba dee dadkii waayeelka ahaa ee aqoonta isu lahaa durugsan, maxay tii wax wada bartay, soo wada koray, Cali Khaliif baaba u dambeeyey aan odhan karo, Allah u naxariistay. Laakiin dad badan oo caqli wanaagsani dee way joogaan gobolka Sool iyo Buuhoodle iyo meel walba way joogaan, oo aad iyo aad dee dad muddo kale oo macquula oo arkaya oo aan fariintan ugu diray ay tahay inay halkaa iska dhigaan wixii ma garanaysaa caloosha ku jira ee xumaanuuna ah. Somaliland xukuumaddeeduna inay samayso, maadaama ay ku fashilantay oo ay sidii cadowgu kale uu doonayey dhiiqa lugaha Somaliland loo geliyey maanta, yani dhiiqadii uu Xasan Sheekh sheegi jiray oo kale iyagaa kula jirta. Markaa sidii waxaa la yidhi gacantaada hadday dhudhub gasho waa laga dhiraandhiriyaa, looga dhiraandhirin lahaa ee dadkaa loo raaligelin lahaa ee maxay ahayd ay sidii ma garanaysaa macquula loola xaajoon lahaa oo tanaasul leh oo furfurnaan badan leh oo waxtar leh, qodobada ay soo saaraan in loola dhaqmo oo lagu tixgeliyo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Aadan Axmed Cilmi Dhooleere, aad baad mahadsantahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.